Bal waxaad iga warantaa, Sheekh Maxamed, oo qofka maxaa qalbigiisa Qur-aanka usoo jeedin karaa, jacaylna ku keeni karaa?
Qofka waxa horta soo jeedin kara waxa weeyaan shaygan qiimihiisa markaad garato ee faa'iidada uu leeyahay aada garato ayuu macno kuu sameynaya. Laakiin shayga haddii aanad qadarinaynba oo aanad macno kuu sameynayn, dee ciidda iyo dahabku isugu mid bay ka noqonayaan qofka aan aqoon u lahayn, sooma? Haddii ciid lagu siiyo, haddii dahab la siiyo, misna aanad garanin midnaba, adiga waa isugu kaa mid un. Hadduu qofka bini aadmigii uu ka warhayo fawaa'idda uu ka helayo Qur-aanka, inuu daris la ahaado Qur-aanka, inuu weheshado Qur-aanka, inuu barto, hadduu ruuxu aada iyo aada u ogyahay, wax kaleba kuma doorsadeen. Waa inuu qofku fadaaisha iyo wuxuu waxan ka faa'iidaya inuu aqoon u leeyahay. Marka axaadiis badan baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inooga waramay ajri adduunyaad iyo ajri aakhiraba, oo wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan qofka intuu Qur-aanka barto khalqigana baraya. Ruuxu markaa intuu saynis iyo maxaanku idhaahdaa maadooyin kale uu haddii Alla idhaahdo baranaya, hadduu raaciyo Qur-aanka Ilaahay, labada daaroodba uu liibaani laha. Waxaad arkaysaa nin dhowr iyo 30 sannadood buug iyo qalin sitay oo aan Suurat Alfaatixa qeybsanayn oon xifdisanayn. Nabigeenuna wuxuu leeyahay qalbiga Qur-aanka ka caayidh ah oo aan haddii la idhaahdo ka abaarsaday waxa weeyaan waa qabri. Qalbi bilaa Qur-aani waa qabri weeye. Marka wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Kitaabkaasoo ma aragtaan, dadna Ilaahay wuu ku sara qaadaya, qaarna Ilaahay wuu ku duleynaya ee hoos buu u dhigaya. Marka axaadiis fara badan oo fadliga Qur-aanka Kariimka ku soo arooray, hadduu qofku akhristo ama uu dhegeysan lahaa, wax kasta oo adduunyada ka hor yimaada isagoo ka doorbidi lahaa. Waxa uun ugu wacan oo ugu badan qofku inaanu aqoon u lahayn faa'iidada kitaabka Qur-aanka ku jirta fi dunya walaakhira. Marka waxaa muhima ruuxu bal horta inuu daraaseeyo fadliga Qur-aanka kusoo arooray, saasaa ugu fiican. Deedna markaa qofku wuu jeclaan, ila wuxuu garanayaa waxaanu garanayn. Laakiin annaasu acdaau limaa jahiluu, dadku waa u cadow waxaanay garanayn. Marka macno u samayn maayo in hees aan u qaaday iyo inaan Qur-aan ku aqriyo, cindahu sawa way isugu mid, sababta ah farqigu malaagtiisa. Marka waa in waxaan hadaa fadliguu leeyahay uu garanaya, taasaa had iyo jeer maxaba ku keeni karta.